Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa kooxda ku ciyaaraysa magaca wasaaradda maaliyadda oo maalmahan guulo isdaba jooga ka soo hooyey ciyaarihii ay u manaayeen wasaaradda horumarinta maaliyadda. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa mar labaad tiimka iyo odayaashiisa iyo tababarayaashiisa iyo guddoomiyihiisaba. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyaynayaa. Insha Allah bismillaahi kariim, guul baan u rajaynayaa saaxiibadooda biliiskana. Waxaan leeyahay soo ciyaara, doorka dambana aynoo ato insha Allah bismillahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Cabdibaas Mahad Nuuxa, maamula ku-xigeenka cashuuraha beriga wasaaradda horumarinta maaliyadda. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa tiimkayga wasaaradda horumarinta maaliyadda ku ciyaarayey oo maanta ciyaar aad u qurux badan soo bandhigay, koob badanna halkan kala carraabay, maantana koobkii ugu dambeeyey kala carraabaya oo ah koobkii ay shirkadda Somtel Hyundaiga ay ku bixinaysay. Hambalyaan u rajaynayaa tiimka iyo tababaraheeda iyo guddoomiyaheeda. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa tiimka Goodir booliska ku ciyaaraya magaciisa oo isaguna ciyaar aad u hufan soo bandhigay. Hambalyaan leeyahay tiimka wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Anigoo ah Xamse Cabdirasaaq Xasan, kana tirsan maamulka wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer, waxaan u hambalyaynayaa tiimka wasaaradda maaliyadda magaceeda ku ciyaarayey, iyagoo guulo badan u soo hooyey tiimka wasaaradda maaliyadda oo koobab hore soo qaaday. Galabtana ay ciyaarayeen tiimkii koobkii ama bandhiggii Somtel ay ku soo bandhigaysay baabuurta ama hadiyadaha ay ku bixinaysay, taas oo ay koobkii ku guulaysteen. Waxaan leeyahay hore u socda. Waxaan kaloo hambalyaynayaa kooxda kale Goodir, iyadana ciyaarta wanaagsan soo bandhigtay ee nala safanaysay, koobka nala ciyaaraysay, iyo shirkadda Somtel oo barnaamijkan fududaysay ama qabatay, koobkana dhigtay. Waxaan leeyahay tiimka wasaaradda maaliyaddana guulahaad gaadheen iyo qaar ka badan ayaan idiin rajayn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta haddaan ciyaartan munaasabadda Somtel Cup aan ka hadlo, toddobaadkii toddobaad ciyaartii aad iyo aad qiimaha u badnayd ee halkan ugu ciyaarayay labada naadi ee maaliyadda iyo Goodir ay ku wada ciyaarayeen, labada tiim midun baa qaadi lahaa. Insha Allah guusha waxay raacday tiimkii aan guddoomiyaha ahaa maaliyadda. Inamadii kale nala ciyaarayeen ciyaar aad iyo aad u qiimo badan bay soo dhigeen. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynaya labadii tiim ee wada ciyaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.